Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobo aan kaga hadli doono dalka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kaleeto laga soo sheegaya macaluul aad u ba'an labada gobol ee uu ku habsaday dagaalada, gobolka Axmarada iyo gobolka Tigreega, iyadoo humanitarianka guddi ka socda ay maanta la fadhiisteen wasiirka amniga ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaad sidoo kaleeto daawadayaal warkeena ku maqli doontaan xogo xasaasi oon idinka hayno dalka Itoobiya. Balse intayna u gudagelin warkeena, waxaa si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, like shartana raaciisa uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo macaluulaha laga soo sheegaya labada gobol ee uu ku habsaday dagaalka ayaa waxaa inooga warbixinaya Maxamed oo aalaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhow Maxamed Wacane. Waxaan arkaynay humanitarianka oo warbixin ka soo saaray labada gobol ee in badanba ay dagaalku uu ka socday, macaluulo aada u baan inay ka jiraan. Bal ka waran xaaladaasi iyo macaluusha laga soo sheegay, maxaa kamid a, maxayse sheegeen humanitarianku in ay rabaan inay gaarsiiyaan goboladaasi?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Axmaarada iyo dhammaanba gobolka Tigreega ayaa laga soo sheegayaa xaalad aada u daran oo bini-aadanimo. Xaaladaasi, Cabdulaahi, waxay imaatay kadib dagaaladii ka qarxay labada gobol oo ayba si kala daran yihiin. Oo gobolka Tigreega oo kii ururka TPLF ay kasoo saareen warqadda aadka u dheer ay kula hadlayaan adduunka iyo sidoo kale dowladda ay hadda isdagaalsan yihiin ee federaalka Ethiopia. Maanta guddiga humanitarianka oo hadlay ayaa sheegay in ay sii daran yihiin labadan gobol, balse gobolka Canfarta laftarkiisa ay iyaduna ka jirto xaalad aada u adag. Guddigan, Cabdulaahi, kumayn deynin warqadii ay soo dhigeen, waxay la kulmeen wasiirka amniga oo ay u sheegeen in ay xaalad aada u daran ka jirto meeshan, gawaadhidii loo diray gobolka Tigreegana aysan wax kasoo laabto weyn aysan jirin. Haddana sidii ay ku gaadhsiin lahaayeen Axmaarada iyo kan kale Canfarta, sidii lagu gaadhsiin lahaa xaaladan bini-aadanimo ay uga jawaabi lahaayeen ayay ka fikirayaan, balse wax damaanad qaadi karo gawaadhidan iyo sidoo kale darwalintan iyo hantidan la gaadhsiinayo labadan gobol ayay ka tashanayeen. Wax weyn oo iska bedelay xaaladda dalka Ethiopia iyo dagaaladii socdayna ma jirto, Cabdulaahi.
Maxamedow, waxaad sheegtay in humanitarianku ay cabasho ka muujiyeen gobolka inay ka jiro, gobolada labada gobol inay ka jiraan macaluul aada u baan, gawaadhidii iyo darwaladii loo dirayna aan waxba lahayn. Haddee see wax lagu gaadhsiin?
Aad baad mahadsanta, Cabdulaahi. Guddigan waxay sheegeen toddobaadkii hore in gawaari in ka badan 640 gaari iyo darwaladoodii ay tageen, waxaana kasoo laabtay 150. Yacni waa farqi aada u weyn. Gawaaridii labalaabkood, Cabdulaahi, ma soo laabanin. Ayagu waxay leeyihiin dhammaantood, waa sida dowladda ay leedahay, dhammaantood gobolka Tigreega galeen. Laakiin, Cabdulaahi, ma u muuqato gawaarida intaa dhan inay galeen gobolka Tigreega. Gawaaridu markay ka baxeen magaaladan hadda iyo meelaha ay humanitarianku hadda ay hantidan ay ka saareen, ma dhihi karna caasimadda besay ka baxeen, meelo badan ayay sii marayaan. Dhulka Canfarta laftirkiisa gawaari martay baa la sheegayaa oo lagu dhacay oo wakay boobeen raashinka aadka u tira badan. Gobolka Axmaaradana sidoo kaleeto wax badan ayay ayaguna dhaceen. Wadanku marba hadduu amnigiisu khalkhal galo, ayagu wixii xunba Cali baa qaatay waaye, Cali baa qaatay bay ka dhigaalantay. Marka ayagu wixii xunba waxay ku eedeynayaan ururka TPLF. Marka laakiin oo ma muuqato, Cabdullaahi, gawaarida intaa dhan in ay nabad ku galeen gobolka Tigreega.
Maxamedow, waxay ururka mas-uuliyiinta ururka TPLF iyo gobolka Tigreegaba ay cabasho ka muujiyeen ayna baaq u dirsadeen caalamka in lala soo gaadho kaalmo bini-aadanimo. Gawaadhidii loo dirayna si damaanad ah oomeyn xafidin oo darwaladii oomeyn soo noqonin, sida warbaahinta iyo lagu caddeeyay dowladda federaalkana ay sheegayso. Haddi sooma noqonaysa markaa dawaco iyo libaax sheekadii isku qabsatay ahayd, libaaxow raadku soo gala mooyeene raadkaa baxaba lawaa, sooma noqonayso haddii oo darwalo kale haddii loo dirana ay la cunahayuun?
Cabdulaahi, ayagu waxay sheegeen ururkan TPLF wax annaga wixii noo imaaday nabad ayay kusoo laabteen bay leeyihiin. Marka taana damaanadeeda lama qaadi karo oo meesha dagaalaha ka jiro, meesha baabuurta ay marayaan, ma ciidamada dowladda qaatay, ma kuwa Axmaarada qaatay, ma Tigreebaa qaatay? Ayagu mid walba eedda wuu iska fogeynaya. Kaalmadiina waa loo baahan yahay oo waa mid meesha ku jirto, dadka way baahan yihiin oo macaluul baa dhammaynayso. Marka waxaa la rabaa sidii waxaa la dhahay ilkana ay wax ku cuni lahaayeen, carabna uu ku nabadgeli lahaa. Marka looma eegayo Dhibaatadaa dhacday iyo gawaaridaa dhacday waxaa laga soconayaa, kuwaas waa laga socon wixii dhumayna dee hadda sheeg maba lahaba. Marka hadda waxay noqonaysaa in labada guddi, kan dowladda ka socda iyo kan ururka TPLF iyo sidoo kale humanitarianka oo dhexda ku jiro, inay intay si damaanad leh u wada fadhiistaan oo heshiisyo la kala saxeexdo in maxaa la dhihi jiray saa lagu gaarsiiyo goboladan dhibka ay ka jirto, ayadoo aan ognahay in xataa gobolka Canfarta ay hadda dagaallo cusub ay ka bilowdeen oo ayaga laftirkooda aysan haysanin sahay ku filan ilaa iyo inta ay dagaalada ka dhammaanayaan.
Maxamedow, ururka TPLF iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya dagaal iyo xabad, waxaana sheegtay in lagu gaadhsiin karun in la wada fadhiisto oo guddi saddex geesood ah oo mid ka socda Tigreega iyo midka humanitarianka iyo kan dowladda federaalka ay wax kala saxiixdaan. Laba nin oo xabad ka dhexaysa say ku wada fadhiistaan bay kula tahay?
Cabdullaahi, muhiim maaha xataa in hadda ay wada fadhiistaan kan dowladda iyo Tigreega. Guddiyo u dhexeeyaa jiro oo humanitarianku waxa weeye hay'ad madax bannaan, kuwan ay la kulmayaan, haddana kuwan ay la kulmayaan. Marka inay intay kuwan wax ka dhammaystaan haddana kuwanna ay damaanad ka saxiixdaan waa mid meesha ku jirto. Adduunku ta kale online buu noqday oo maxaa la dhihi jiray waxaa jirta warbaahino iyo shabakado lagu xidhiidhi karo oo online ah oo lagu wada kulmi karo oo conference lagu qabsan karo. Muhiim ah in la isku imaado. Marka arrintan si taxadar leh oo mas'uuliyad leh waa inay ururka TPLF iyo dhammaanba maamulka gobolka Tigreega in ay saxiix dhab ah iyo heshiis dhaba ay la galaan sifa dadkooda loo badbaadiyo. Ayagaa dadkooda, Cabdullahi, baahan yihiin oo dawo laayihiin oo raashin laayihiin. Marka haddii gawaaridii tagaba ayaga lagu eedeynayo inaysan yacni ay soo celinaynin, waa arrin meesha ku jirto. Waa ina dabcan waddanku hadduu qallaaso ka dhaco way dhacdaa, diyaaradaha waa lala goostaaba. Waddanka Soomaaliya waagii lagu kala yaacay, hantidii taalay waddanka iyo gawaaridii xataa ciidanka waa la kala qaato, wadamo lala kala gala. Marka hadda tanna sidii oo kale weeyo, nin walba wixii gacantiisa soo galo anayn iga badnayn waa.
Haddii marba gawaadhidii la diray aysan soo noqonaynin oo taasi la isla xaqiijiyey in darawaladii iyo gawaadhidii aan gacan lagu haynin, soo ma jiro qaab kale oo wax lagu gaadhsiin karo oo humanitarianku ay wax ku gaadhsiin karaan gobolada iyo goobaha ay dhibaatadu ka jiraan?
Cabdullaahi, maalin dhaweyta xataa kaleeto hay'adda WHO ayaa gaadhsiisay dawo aada u tiro badan gobolka Tigreega ayagoo ku keenay diyaarad. Laakiin Cabdullaahi, raashinkan iyo dawada in faraha badan ee la rabo inay gaadho gobolka Tigreega laguma gaadhsiin karo diyaarad. Diyaarad maalin walba waxay keeni karto waa iska xadidan tahay. Marka waxay noqon in lagu qaado gawaaridan hadda ay ku qaadaan ee Euro Truckerka aadka u tanka badan in ayaaba la direeba 600 iyo something, 640 iyo wax bay ku sheegeen. Marka wax intaa dhan waa intaasoo kun oo tan waay. Marka wax la rabo in lagu gaadhsiiyo gawaari, diyaarad waxa kama qaadi karto. Marka baabuurta muhiima, waxaynan ka fursanaynin in group walba meesha uu ku sugan yahay inuu gawaarida soo dhaafiyo. Goba hadda siday maalin dhaweyta la yeelayba, ciidamadan federaalka ee huwantaabaa ilaalinaya oo gawaarida joojinayay. Marka dambe hal mar ay fasaxeen. Yaa og inay 200 ka reebeen? Lama ogaan karo. Waxa iyadoo kontrooleyso kor socotayna ma jirin. Itoobiyana sideedaba systemkeedu waa adagyo, waa wadan iska adadag. Xataa hay'adda sidii xornimo ah haddii xornimo loo siiyo ooma shaqayn karto. Marka mana raaci karto oo iyadu maxaa la dhihi jiray hay'addan hadda Red Cross ee meel walba gelayso ma raaci karto gawaaridan ilaa iyo gobolka Tigreeg.
Maxay ku heshiiyeen hadda guddigan ka socda humanitarianka iyo wasiirka amniga hadda?
Hadda, Cabdullaahi, waxay ku heshiiyeen sidii si habsamin leh intii lagu heshiiyo loo bilaabi lahaa nidaamkan hadda ay yacni dadkan humanitarianka u baahanay hadda aadka u rafaadsan in lagu gaarsiiyo cunno. Iyo Cabdullahi, hadda waxaaba la sheegayaaba gobolka Canfarta iyo kan Axmaarada inay ka jirta biyo la'aan aada u baahsan oo dadkii ay biyo la'aan yihiin. Dadkii maalmahan oo dhanba korkooda lagu dagaalamayay guryahooda way ka qaxeen. Kaamam oo kumeel gaadha la sameeyey oo dadka ay ku xaraysan yihiin. Marka dadkan ma haystaan biyo meelay ka dhaansadaan oo ceello oguma qodno meeshay degeen, waa meel cidlo ah. Raashin fiican ma haystaan oo hantidooda iyo waxooda dhanba madfac baa leefay. Marka waa dad qaxa. Dadkan qaxana waxay u baahan yihiin in si dhab ah oo yacni oo raganimo leh Intii ururka TPLF iyo kuwan dowladda ay xabad joojin sameeyaan in la gaarsiiyo humanitarianka ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ah Maxamed oo inala socodsiinaya xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka tegayaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, nabaddiino.